Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid ah qaraxyo iyo weeraro toos ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, ciidamo gudaha u galay saldhigga Warta Nabadda oo kaabiga ku haya madaxtooyada qaranka, cabsi soo wajahday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Muqdisho ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeynay qaraxyo iyo weeraro toos ah ayaa ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho xilli mar kale xaaladdu ay isbedelayso. Muqdisho mar kale waxay wajahaysaa xaalad ammaan darri oo aada u ballaaran xilli weerar ku bilowday qaraxyo lagu qaaday mar kale saldhig muhiima oo ku yaalla kaabiga madaxtooyada Soomaaliya. Faahfaahinno kala duwan ayaa waxaa laga helayaa weerar qorshaysan oo saaka aroortii hore lagu qaaday saldhigga booliiska degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, kaasoo ay qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in weerarka uu ku bilowday qaraxyo nooca bambaanada ah oo marka hore lagu tuuray dhismaha saldhigga, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo dhex maray ciidanka amniga iyo dagaalamayaasha soo weeraray saldhiggaasi. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa dhanka wararka u sheegay in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhiggaasi la weeraray ay rasaas ay fureen kadib qaraxyada, waxayna kadib iska horimaad kooban la galeen ragga weerarka soo qaaday oo markii dambe goobtaasi ka baxsaday kadib markii u suurtageli weysay in saldhig gudaha ay u galaan. Macadda khasaare rasmiga ee ka dhashay weerarkan iyo dagaal ka xigay, waxaana haatan xaaladdu ay tahay mid degan. Dhinaca kale, ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan weerarkaas lagu qaaday saldhigga booliiska ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa maalmihii u dambeeyey kordhisay weerarada ay ku beegsanayso fariisimaha ciidamada ee ku yaala magaalada Muqdisho, waxayna horey u weerartay ciidamo ku sugnaa agagaarka KBB iyo kuwo lagu qaaday saldhigyo kale oo booliis ah oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan darri ee ka dhaca gudaha caasimadda Muqdisho, kuwaas oo aada u kordhay maalmihii u dambeeyey. Si kastaba, ciidamada booliiska iyo kuwa nabad sugidda ayaa dhankooda waxa ay wadaan howlgallo joogto ah oo looga hortegayo weerarada Shabaab, laguna beegsanayo burcadda iyo ciyaal weerarada, taasoo keentay in xaaladda ammaan ee Muqdisho isbeddel weyn uu ku yimaado. Balse hadda ay u muuqateen dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan weli xal u haynin arrimaha ammaanka caasimadda, maadaama ay si laba jibaarmeen weerarada iyo qaraxya tooska ah ee kooxaha Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho. Saldhigga Warta Nabadda si kooban haddii loo eego waxa uu ku yaalaa agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, waana markii labaad oo kooxda Shabaab ay weerar toosa ku qaadayso xarun degmada iyo saldhigga degmada ee Warta Nabadda, taasoo mar kale ku muujinaysa in xaaladda ammaan ee caasimaddu aysan ahayn mid sugan, islamarkaana ay soo tarayaan weerarada, qaraxyada iyo dilalka kooxda Shabaab ay ka fulinayso gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamo ayaa gudaha u galay saldhigga Warta Nabadda oo kaabiga ku hay madaxtooyada, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in aysan suuragal ahayn in ciidankaas ay gudaha u galaan saldhigga, maadaama ay ciidamadii amniga ee halkaasi ku sugnaa ay si adag ula dagaalameen kooxihii weerarka soo qaataasina ay sababtay in qaarkood ay dhintaan, kuwo kalena ay baxsadaan. Weerarkan oo qorshaha uu ahaa in saldhigga toos loo galo ayaa fashilmay, waxayna u muuqataa in Shabaabka hubeysan ee weeraray saldhigga ay hadda intooda badan baxsadeen, sida ay xogaha sheegayaan. Waa weerarkii labaad oo toos oo xarun dowladda lagu gelayo oo bishan keliya ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda ee Soomaaliya. Ilaa dadka deegaanka waxay inoo sheegeen in ciidamada ammaanka ee ku sugnaa saldhigga la weeraray ay toos ula dagaalameen ciidankii soo weeraray Shabaabka ahaa saldhigga, taasina ay keentay in dib ay u laabtaan. Weerarkan ayaa qayb ka noqonaya weerarada kooxda Shabaab ka fulisa gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan xal iyo xelad u haynin ammaan darida weyn ee kusoo korortay gudaha magaalada Muqdisho, waxayna hadda dadka caasimadda ay wajahayaan xaalad ammaan darri oo xooggan, waxayna tani mar kale muujinaysaa inaan isku haleyn karin ammaanka magaalada Muqdisho. Taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed waxaa hortaalla su-aal jawaabteeda ku adag tahay oo la xiriirta yaa soo geliya caasimadda qaraxyada, yaa se fududeeyay in kooxda Shabaab ay galaan meelaha ugu muhiimsan ee xarumaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse jawaab looma hayo, sababtoo ah waxaa jira saraakiil iyo askar la shaqeysa Shabaab sida dhacdayba oo qaarkood maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay toogasho ee ku fulisay. Kooxda hubaysan ee Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay laba jibaareen weerarada caasimadda, waxayna ka dhigan tahay in dagaalada gobollada uga socda ay ku muujinayaan in weli ay nool yihiin oo awoodooda ay muuqato.
Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa. Cabsi xooggan ayaa ka taagan gudaha madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya kadib weerarada Al-Shabaab oo soo kordhay. Waxaa si weyn loo adkeeyey baraha kontarool ee laga galo Villa Soomaaliya, iyadoo ciidamo fara badan lasoo dhoobay wadooyinka gala madaxtooyada qaranka si loo adkeeyo ammaanka Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in suuragal ay tahay in Al-Shabaab ay weeraraan Villa Soomaaliya. Walaac amni uu dareemay awgeedna waxa ay sababtay in ciidamo booliis, nabadsugi, militari la geeyo wadooyinka ka baxsan xitaa madaxtooyada ee ku yaala degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda si loo xaqiijiyo ammaanka madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Jahwareer siyaasadeed iyo mid amni ayaa ka taagan madaxtooyada. Sidoo kale dadka galaya gudaha madaxtooyada waxaa la weydiinayaa aqoonsiyo iyo inay u yeertaan ama ay wacaan qofka mas-uulka ah ee ballamiyey, taasoo ka dhigan madaxtooyada qaranka aysan geli karin qof aan aqoonsi wadan ama qof aan wadan xildhibaan iyo wasiir, taasoo ah arrin aada u adag in dadka shacabka ah ay tagaan wasaaradaha ku dhex yaalla gudaha madaxtooyada, si gaar ah wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya iyadoo ku dhex taalla madaxtooyada qaranka. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda ammaan ee Muqdishona waxay sheegayaan in weerar ka dhacay ee Warta Nabadda uu reebay khasaare xoogan, inkastoo aysan jirin in Shabaab ay gudaha u galaan xarun saldhigga oo xilligaas uu ku sugnaa taliyaha saldhigga ee booliiska ee Warta Nabadda, balse burbur xoogan uu soo gaaray taliska iyo saldhigga ciidankaba. Waxaana halkaasi gaaray taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliya Mahdi Macalin, waa Mahdi Muumin ama Macalin Mahdi, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada iyo qeybaha taliyasyada ee ku yaala gobolka Banaadir. Ciidamada booliiska ayaa la amray in ay si weyn uga hortagaan kana feejignaadaan dhagarta kooxda Shabaab iyo weerarada caasimadan ay ka fulin karto. Xaaladda mar kale isbedeleysa, waxayna u muuqataa in magaalada Muqdisho ay kusoo kordhayaan dilalka tooska ah iyo weerarada kooxda Shabaab ay ka geysato gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa looga fadhiyaa xaqiijinta ammaanka magaalada Muqdisho, maadaama qorshaha ammaanka caasimadda weli uusan ahayn mid si weyn u hirgala marka loo eego tallaabooyinkii ilaa iyo hadda la qaaday. Inkastoo sharciyo buuxda ay heesaan madaxda qaranka iyo saraakiisha ciidanka oo ku aadan la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale weerarada kooxda Shabaab, haddana ma jirto ilaa iyo hadda istaraatiijiyad cad oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Muqdisho waxay wajahaysaa xaalad adag oo dhanka ammaanka ah, dadkeeduna waxay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, dowladooduna waxay muuqataa inay ka danaysanayso. Guud ahaan, saaxiib yaal, wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Muqdisho. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.